Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn, islamarkaana ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadda 2020-ka ee maamulka Hirshabelle. Waxaana shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, iyadoona goobjoog uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale, inta uu kulanka golaha wasiirada Hirshabelle uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo uu ka mid yahay xanuunka coronavirus oo dhibaatooyin xoogan ku haya caalamka. Waxaana la iskula soo hadal qaaday in deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle in muddo 2 isbuuc ah laga hakiyo goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuulada iyo dugsiyada quraanada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle ayaa warbaahinta la hadlay kulankooda kadib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay maalinimo Arbaca, 18-ka Maaj sanadda 2020-ka, golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle waxay yeesheen kulan aan caadi ahayn, kaasoo uu shir guddoominayey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Shirka oo looga hadlay dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii looga dooday ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ee maamul goboleedka Hirshabelle. Miisaaniyaddaas oo gaaraysay $14,010,984 sanadii 2020-ka ah. Sidoo kaleete, golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay isla garteen in la kordhiyo dakhli ururinta maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kaleete, waxaa si aada ay uga doodeen golaha wasiirada cudurka loo yaqaano coronavirus ee ayaamahan kusoo kordhay caalamka, cudurkaasoo halista uu leeyahay ay gaarsiisan tahay in muddo kooban uu dad badan ku layn karo. Si looga hortago cudurkaas, golaha wasiirada iyo madaxweynaha oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka waxay isla qaateen: kow, in laga hortago islamarkaana loo saaro wasaaradaha kale ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay ka wacyigeliyaan bulshada cudurkaas iyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen ama isaga ilaalin lahaayeen. Wasaaradahaas waxa uu madaxweynuhu amray in ay si adag uga shaqeeyaan dardargelinta iyo wacyigelinta bulshada si cudurkan halista ah loo yareeyo dhibaatada uu keeni karo ama guud ahaanba la isaga ilaaliyo. Si cudurkaas looga hortago, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in dhammaan la fasaxo goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuullada, jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka.
Miisaaniyaddan ay ansixiyeen golaha wasiirada Hirshabelle ayaa la filaya in la horgeeyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.